يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي
Leenahay islaamkuna wuxuu hayaa muqawamaat alxayaa. Ma aha intaynu soo duullaa baynu qabsanaynaa dad ama madaxaynu ku wada dhegaynaa. Waxaan leenahay muqawamaat alxayaat baan haynaa, maa ilxayaa, biyihii dadku ku noolaan lahaabaa sacbadeenna ku jira. Laakiin macalasaf waynu dhiibi garan laanay, iyaguna naftu waa ka sii baxaysa, inana waaba dhiibi garan laanay inaan dadka u sharaxno maa ilxayaaga gacanteenna ku jira. Bal dee innagii baa teennii ku hagaajin kari weynay. Mara aad ka qaawan tahayna dee dadka ma odhan karaysid ku xaragood.
Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu marka uu garsoore laga dhigo ama xaakim laga dhigo inuu kitaabka Ilaahay uu ku xukumo. Haddana waxaynu fariin u faraynaa nimanka Jabuuti isugu yimid ee yidhi Soomaali baynu dowlad u samaynaynaa. Adduunyada horta wax yar baa idinka dhiman, badankiinna odayaal baa tihiin, kolley cajaladda in la gaadhsiiyaan jeclaan lahaa. Wax yar baa adduunyada idinka dhiman, qaar fara badanna waxaaba laga yaabaa iyagoo shirka Jabuuti u soo socda inay dhinteen baaba dhici karta. Idinka naftiin waxaa laga yaabaa markaad wax ku heshiisaan, haddii baad ku heshiisaan, haddaabaad ku heshiisaan, Alle subxaanahu wa tacaala idinma necbe eh, idinku ha isku dirina. Oo isku dirku waa maxay? Waa idinkoo yidhaahda Allah haddaan raacno Maraykan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno Etoobiyaan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno shareecada ma naqaan. Qaar baa caynkaa yidhahda shareecada ma naqaano oo Allah ha la raaciyo kitaabkiisa wax lagu xukumo macnaheeda ma garanaysaan? Waa wadaadadu ha idin xukumeen weeye.
Waxaa Ilaahay yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaad weyddiisatay waa lagu siiyey. Muuse wuxuu aad uga fogaa anaaniyadu, waa aad uga fogaa. Maxaa jira, walaalkiis wuxuu u weydiiyey amar aad u cadiim ah, oo wuxuu u weydiiyey meel weyn oo aan qof kastaa gaari karin, oo ah inuu Ilaahay risaaladiisa siiyo siduu u siiyo.
Laakiin qofka oo aan waxba kala ogeyn oo aan cilmiga u lahayn, rag iyo dumar midku doona ha ahaadee, adduunyadaana la weynayga badan, waana weliba u oynaya ka war. Adduunyada weliba waa u oynaynaa ka war. Oo haddii hataa qofka hadda dhimanayo waa la sii oynaya qofku markuu dhimanayo. Laakiin runtii in loo ooyo maa qofku markuu adduunyadan markuu Ilaahay ku tiirsan yahay oo camal saalixa uu samaynayo oo maanta markaysaa camalkiisa sallaxayo, adduunyada ka tegitaankeeda in loogu ooyo maahee, waxaa in loo ooyo mudan qofka adduunyadan ka dhigtay kayd iyo guri ka dhigtay, kaasaa in loo ooyo mudan dhimashadiisa, kaasaa in loo ooyo mudan.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
Waa aamusta. Waxaan ku yidhi qof yar baa tahay, weli dhallin yar tahay, caqligaaga ha qafilin, meelna ha ku qafilin. Haddaad doonayso qofka inaad xukun ka gaartana, akhri bal horta wixii wax lagaaga sheegay, wixiise akhri, wixiise bannaanka yaallin, markaa ku xukun. Haddaad doonaysana xukunto waay, xukunkiisa lagumaba dirsan. Oo dadka innagu inaynu xukunno oo nidhaahno kanaa naar ku jira, kanaa janno ku jira, kanaa saana, kanaa saana, laynoomaba dirsan. Laakiin haddaaba doonayso judgment, xukun inaad samayso, qaadigu waa caadil wey, kanuu dhegaystaa, kana waa dhegaystaa, markaasuu xukumaa. Haddaad doonaysa marka inaad wax xukunto, sheekhaaga wax kuu sheegay oo ku yidhi ninkaas kutubtiisu waa baatil, kutubtiisu waa sidaas, kutubtiisu waa sidaas, soo ma ogid ba alcaalam alislaami kutubta librariga haddaad gasho, madaahibta kala duwan kutubtoodii baa taal, iyaguna waxaa laga yaabaa inay wax iska sheegaan. Waxaa yaalla kutubtii xataa madaahibta baatilka ah culimo raacsanayd, oo hadda ta tafsiirka masalan Qur'aanka kariimka aada gasho, Boqolaal tafsiir baad helaysaa Qur'aanka. Ibnu Kathiir baad helaysaa oo ra'yigii salafka masalan soo raacsan. Zamakhshari baad helaysaayo muctasili ka buuxiyey ictizaal oo sifooyinka Ilaahay inkiraya. Labadii tafsiirba maktabadda way yaaleen, librariga way yaaleen. Soo ma garanaysa? Lama oran kaasna ha la gubo oo bannaanka ha lagu tuuro, lama oran. Maxaa dhacay? Cilmiyo kalea looga faa'iidaysanaya, luqa looga faa'iidaysanaya, bayaano kalea looga faa'iidaysanaya, lakiin baatilkiisa laga leexanaya. Waxaan ka wadaa marka waxyaalaha ugu khatarsan oo keeno tacasubku waxaa ka mid a qofka inuu aqoon darro ku rido, inuu qoqobo, inuu maaragtay fikirkiisu xirmo. Waxaa ka mid a tacasubku wuxuu horseedaa cadaawad iyo nacayb iyo isnicid iyo quursi ummadda dhexdeeda iyo sisid. Qofkana waxaa ugu filan inuu yaso ama quursado qof walaalkiisa oo muslima, sidii Nebiga alayh salatu salaam, bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Ya ko hebel ama qabiil hebel inuu yidhahdo qabiil hebel. Maalin dhowd gabar baa warqad soo qortay, waxay tiri hooyaday, waxay tiri wiilkaa haddaa guursato reer hebel ah, qabrigaygana iman maysid, hooyana kuma ihi, geeridayda xataa iman maysid. Ya waa waalid waaye, inaad qadariso oo baari u noqoto weeye, taladaa lama dhaafi karo marnaba. Laakiin muxuu yahay waxaa dafcinayaa hooyadan? Tacasub waaye, tacasub reer hebel baa ku jira. Waxay u aragtaa iyadu reer hebel hadday tahay in reer hebel ka sarreeyaan ama ka fiican yihiin ama wax ka mudan yihiin, saasay usu aragta. Marka way quursanaysaa ama way xaqiraysaa. Tacasubkaa dhala waxyaalaha quursi iyo isnacayb ayuu dhalaa. Wuxuu sababaa tacasubku wuxuu sababaa oo sabab u noqdaa kala qaybsanaanta, tafaruqa ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimka ah wuxuu rabaa almuslim akhulmuslim, dad walaalo oo muslimiina inay yihiin, isku duuban, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Laakiin tacasub hadday u qaybsamaan Carabi iyo Turki iyo Siini iyo Afriiqi iyo Barbari, hadday u qaybsamaan ummadii ma jirayso. Walidaalika ayay ummadda, yacni halkii dowlad oo islaamka ahayd hadda 57 amase 58 dowladood ayaa loo qaybiyey ama ay u qaybsantay sabab tacasub. Waxaa kaloo la dhex dhigay tacasub baa la dhex dhigay, kan waa Jazaa'iri, kan waa Soomaali, kan waa Sacuudi, kan waa Kuwaiti, kan waa Misri, kan waa kada. Waxaasoo dhammina ictibaaraad haba yaraate ma laha, meel ay kaga yaaleen xuduudahooda iyo juqraaficalina ma jirto. Taariikhda islaamka ma jirto. Oo isticmaar iyo shaydaan iyo cadow islaam iyobaa waxa u kala sameeyey, u kala qoqobay. Masrigii wuxuu nacayaa Sacuudigii, Sacuudigii wuxuu nacayaa Soomaaligii, Soomaaligii wuxuu nacayaa kii kaleeto. Waxaasoo dhan waxaa keena tacasub lilqowm, lilwatan, qidco yaro juqraafiya inuu qofkii u tacasub. Turkida iyo Carabta waa arrinka lagu kala gooyey tacasub. Turkiya markii hore Turkiga ka bilaabatay dowlatulkhilaafa sanadihii u dambeeyey Cuthmaaniyada, waxaa ku bilowday inay Carabta nacaan oo Turkiya iyo la sameeyo cunsuriya ama casabiya Turkiya dowraaniya la yidhaho wax la abuuro. Waxaana ka dambeeyey yani cadowga islaamka ka dambeeyey inay ku abuuraan wasiiray noqdeen oo ka noqdeen dowladdii Cusmaaniyada, waxay ka noqdeen madax bay ka noqdeen, agaasimayaal bay ka noqdeen. Waxay abuureen marka in qowmiyaadka kale la ximiyo oo inay Turkida ka hooseeyaan loola dhaqmo. Tii waxay dhamaysay reaction, ficil, radulficil bay samaysay in Carabtiina markaa ay qowmiya Carabiya ay ka dhalato oo dad kale ka faa'iidaystaan oo iyaguna markaa Turkidii ay nacaan. Waxaa ka dhalatay markaa in Ingiriisku uu soo diro nin mukhaabaraadkiisa daabit ka ahaa, officer oo intelligenciga Ingiriiska ka mid ahaa oo Lawrence la dhihi jiray, oo loo soo diro Xijaaz iyo Maka inuu yimaado oo Carabtii Shariif Xuseen uu hogaaminayay uu u noqdo ninka dhan oo la taliyaha ah oo consultant oo hogaaminaya uu noqdo, oo soo abaabulo si loogu jebiyo dagaalkii koowaad adduunka, loogu jebiyo Turkida, loogu jebiyo.
Markaa ballamo la siiyo Carabtii iyo Turkidii la iska hor keeno, dad walaalo oo muslimiin ay ahaayeen. Markaa la iska hor keeno, taasayna lagaga guulaystay Turkidii markii Carabta lagu soo kiciyey oo qowmiya Carabiya la sameeyey, ka xorooba Turkida. Alisticmaar Turki baa loo bixiyey. Markaa fiiri istilaaxaadka, xataa magacyada sida loo bedelayo. Qof muslima oo dhul muslima xukumaya isticmaar lama yidhaahdo. Turkiya markay qabsatay Masar, Ciraaq, dhulka muslimiinta, khilaafa islaamiya, dowla waaxida ay ahayd. Dee dowladaha islaamku way soo jiri jireen, Cabaasiya soo jirtay, Umawiya soo jirtay, marba dowlad waa qabsanaysa. Cusmaaniya iyo Turkiduna saas oo kale ah. Isticmaar lama yidhaahdo, laakiin isticmaar waxaa lagu magacaabaa qolooyinka ajnabiga ama gaalada dhulka muslimiinta qabsaday. Laakiin dhulka Carabta waxaa lagu faafiyey alisticmaar aturki, ilaa hadda loo bixiya oo Masar iyo la yidhaahda isticmaar buu idinku haystay. Marka waxay dhalinaysaa kala qaybsanaan ummaddii oo cadowgeedu markaa uu ku dhiirado oo dhulkeedii kala qaybsado. Waana sidii dhacday oo dagaalkii koowaad adduunka markii uu dhammaaday, tacasubkii Turkida iyo Carabta waxaa looga faa'iidaystay in dhulkii muslimiinta markaa la kala qaybsado. Ingiriiska wasiir khaarijiyahooda iyo Faransiiska wasiir khaarijiyahooda ay shiraan oo ay kala qaybsadaan adduunka muslimiinta. Idinku intaa qaata, gobolkaa idinka qaata, idinku Libiya qaata, idinku Jazaa'ir qaata, idinku Morocco qaata, idinku Lubnaan qaata, idinku Falastiin qaata, idinku Masar qaata, idinku saas loo kala qaybsado. Waa nafsa shay oo hadda Soomaali ku dhacaysa, iyadoo waa ka sii hooseysa oo xaggaas waxay ahayd Turki iyo Carab, halkan waa Soomaali keligeeda tacasuba, Soomaali keligeeda, reer Qansax, reer Qurac baa tihiin, intaasoo gobo, intaasoo maaragtay idinku baa leedihiin, idinku qoladan adeegsada, idinku qoladan nacayb. Waxaa ugu filan ceeb tacasubka, waxaa ugu filan ceeb, waxaa ugu filan yacni in labada kala tacasubaya muslimiinta tacasubku kala galay, oo hadda Soomaalideenna markaynu u fiirsanno ah, yacni qabaa'ilka hadda ay sheegaan Hawiye, Daaro, Isaaq, kada Mushcaarib, Digil, Mirifle, ghayrkiis, inay kulligood iyagu aanay wax ku heshiin karin, ay kala tacasubaan. Laakiin masalan Etoobiya markay u taliso dhammaantood ay hayin yihiin, dhammaantood waa hayin, dhammaantood waa ogol yihiin. Kenya waxay ugu taliso, Etoobiya waxay ugu taliso, Uganda waxay ugu taliso, international community waxa la yidhahdo wuxuu ugu taliyo ogol yihiin, laakiin iyagu isma ogola, iyagu isma ogolanaya. Waa tacasubka u sababa, tacasubka ya. Marka tacasubka waxaa ka dhasha ummadda kala go-eeda, cadaawadda, cadowgeeduna inuu damco. Wuxuu keenaa ugu dambayn tacasubka wuxuu keenaa qofka muslimkaa dembiye inuu dhex dabaasho. Bal reer hebel dhegayso, reer hebel markay ka sheekaynayaan, reer hebel xumaantaasay leeyihin, reer hebel waxaas waxaas. Hadda maxaan maqlaynaa aayaddi laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum. Markaad leedihiin reer hebel, araadil baa idinka buuxda idinkaba ya. Xaggaasna waxaa ku jiri karta dad akhyaar ah. Marka akhyaartaasoo dhan ma Ilaahay baad la hortegaysaa inaad caydo oo reer hebel ku caydo? Reer hebel akhyaarna waa leeyihiin, araadilna waa yeelan karaan. Adiguna akhyaarna waa yeelan kartaa, araadilna waa yeelan kartaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xaggay kaa martay? Reer hebel xumaantaasi le, reer hebel waxaas lagama qaato, reer hebel sidaas iyo sidaas waay, ma jirto taasu. Marka waxay keentaa qofka muslimka ahaa xan iyo namiima, hadal kala qaadid iyo quursi iyo durid, طacn fi lasbaab, la duro dadka nasabkooda la duro. Waxaasoo dhan oo wada dembiye ah oo umuur uljaahiliya ah, oo nebigu alay slat salaam uu yihi arbacatun min umuur aljaahiliya ummaddayda kama tegayso, ya, oo ay ka mid tahay inay isquursadaan, inay isطacniyaan, bimacnaa inay isduraan oo qabiilka isku duraan. Ikhwaani, arrimaha hadda aan sheegnay kala qaybsanaanta, fikir xumada, caqliga saliimka ah oo ay disho, waxaan u malaynayaa innagu inaynu tusaale u nahay.
Soomaali haddaynu nahay inaynu tusaale u nahay oo tacasubka qabaliga ah maalinba meel intuu ku dhasho, ama tacasubka iqliimiga ah, hadda tacasub gobolaysi hataaba laynagu bilaabay oo marba modeelka laynoo bedelaya. Maalin waxaa leeyahay tacasub qabiili ha loo kala jarjaro, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Maalin waxaa la odhanaya gobol gobol ha loo kala jarjaro, adigu xaggee tahay? Gobol hebel. Adiguna state hebel, adiguna state hebel. Ya gobol gobollo, dowlad goboleedyo wax lagu magacaabo oo waxba aanay ka jirin. Andalus markii ay kala qaybsamaysay, burburaysay, hal dowlad bay ahayd markay qawiga ahayd oo Yurub ay maaragtay ta'hiirka iyo cilmiga iyo wanaagga iyo kheyrka ay tusinaysay. Markii dambena waxay u qaybsatay duwaylaat awaa'if wax la yidhaahdo duwaylaat awaa'if. Halkii dowlad waxay u qaybsatay 27 xukun oo kala go-an bay u qaybsantay. Duwaylaat awaa'if baa loo bixiyey. Duwaylaat bimacnaa waa tasgiir dowla, dowlad ma aha, waa duwayla. Hadda waxaad maqlaysaan Soomaaliya laydin yidhahdo dowlad goboleedka hebel, dowlad maaha waxaas. Yaan maskaxdiinna lagu ciyaarin, yaan caqligiinna, dad muslima tihiine fekera. Dowlad lama yidhaahdo, waxaa waa duwayla, saas waaye duwayla, tasgiir. Duwaylaat awaa'if baa loo yaqaan. Marka taariikhda islaamka waxay ku qoran yihiin 27-kaas gobol oo Andalus loo qaybiyey, inta aan dee la qaadan isagoo dhanba waxaa loo qaybiyey duwaylaat awaa'if. Islaamka waxay ku qoranta duwaylaat. Annaga marka dowlad ma dhihi karno, duwaylaat baa la yidhahaa. Marka duwaylaadku wuxuu tamhiid u yahay ka horreeya taariikhdu sidayna barayso in dadkaasu khariidada ka baxaanoo la waayo. Waana sidaa Soomaali hadda haddaynan Ilaahay ina gargaarin oo aynan inagu ka waantoobin tacasubka aynu ku jirno oo u kala tacasubayno gobol hebel iyo reer hebel iyo qabiil hebel iyo waxaas, haddaynan tacasubkaas oo inaan ku furmin, waa tamhiid ama waxay u tahay gogol xaar, waxay u tahay in laga waayo pictureka, khariidada in laga waayo wax Soomaaliya la yidhahdo, sidii Andalus ba loo waayay. Andalus way naga weynayd, way naga taariikh badnayd, waxaan ka nahay maba jirta haba yaraatee annaga. Marka Andalus la yidhaahdo, taariikhda islaamka waxaa la yidhahdaa alfirdows almafquud, firdowstii muslimiinta ka luntay baa la yidhaahdaa Andalus. 8 qarni baa waxaa ka soo baxay waxyar kumanyaal ah oo culimo ah oo aad aragteen baa ka soo baxay. Waxaasoo dhammay athar bacda cayn bay noqotay bisababi tacasub. Markii hore Barbar iyo Carab baa loo khilaaf galo u abuurmay. Daba Andalus waa la wada galay muslimiinta o dhan ba. Taariq ibna Ziyaad oo qaadadii furtay ama maxaa abaanduulayaashii furay Andalus ka mid ahaa, Barbari buu ahaa, yani qabiilkan Barbarka la yidhaha Jazaa'ir dega iyo Maqrib qaybo ka mida. Carabna way la socotay sida Muusa ibn Nusayr iyo carabtii Yeman iyo Shaam iyo ka tegey. Intuba muslimiin bay ku midaysnaayeen, saasay dowladda ku dhisantay. Markii dambe haddana waxaa loo qaybiyey dawaa'if, dowlad goboleedyo yaryar, duwaylaad yaryar baa loo qaybiyey. Kadibna waa lala wareegay. Maxaa dhacay? Sababta dhacaysa, duwaylaad yaryar markay noqdaan, walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Cadaabka cadiimka waxaa ka mid ah adduunyada kii aakhira ka hor in cadowgu ku qabsado, in cadowgu ku kontaroolo, inuu dhulkaagii qaato, inuu xoolahaagii iyo hantidaadii qaato. Taas cadaabka ka mid ah. Cadaabkaas annaga hadda Soomaali ahaan wuu nagu oogan yahay, wuu nagu oogan yahay. Runtaan idiin sheegaya, koonfur reeraha jooga waxba ma haystaan, waqooyi reeraha jooga waxba ma haystaan, bari reeraha jooga waxba ma haystaan, galbeed kuwa jooga waxba ma haystaan. Cadaab bay ku nool yihiin, wayna ka qatan yihiin nicmada Ilaahay siiyey. Waxayna uga qatan yihiin keligood waxba ma samayn karaan, waxna ma noqon karaan. Waxaan laanadka aad maqlaysaan, land, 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 land hadda laydin soo kunayo, waa tamhiid liqatligiina, dabxigiina waaye, sidii laydinka takhallusi lahaa adduunka khariidadiisa laydinka saari lahaa. Idinkana waa ku faraxsantihiin haddaad kuwa cusub asaasaysa. Caawiya halkan ku shiraya, reer hebel baa ku shiray, gurbaan bay tumanayaan. Haddaan kooyay Kuwaa le haddaanba nimiin, annaga haddayba noo cusub tahayba. Wixii 91-kii dadka qaarkiis soo bilaabeen ama 80-kii dadka qaarkiis bilaabeen, annaga haddaan bilaabay. Geeli hore meeshu maraa maraynaa. War meeshaa waa lagu hungoobay, waxba kama soo bixin, wax ka soo baxay ma jiro. Wax weyn raadi, Soomaali raadsan. Haddaadan Soomaali iyo islaamnimo raadsan, waxba ku noqon maysid reer hebel. Haddaad xataa gobol meel noqonayso oo tacaawunayso, kuwa kale ha ka go'in, walaalaha ha ka go'in, walaalaha raac, la tasho, wax weydii, kala faa'iidaysta. Yani dhibaato ma yeelato haddii dadku takhasus ay yeeshaan oo gobol hebel adigu maamul, ana gobol hebel baan maamuli, ana gobol, laakiin tacaawun baynu leenahay, walaaltinimo baynu leenahay, iskaashi baynu leenahay, hal maamulood baynu leenahay, waxaynu ka wada tashanaa baynu leenahay. Dhibaato ma yeelateen. Laakiin saan sheegnay, tacasub baa jiraho. Tacasub baa wuxuu keenaya reer hebel inaan reer hebel la hadlin, gobol hebel inaan gobol hebel la hadlin. Hadda sow ma aha, sow ma jirto hadda gobolladiina? Mase been baan sheegaya? Miyay isu tallaabaan? Maya, isuma tallaabaan. Miyay wada hadlaan? Maya, uma wada hadlaan. Miyay wax isweydiiyaan, wax ka tashadaan? Maya, waxba kama tashadaan. Kuwa ugu horreeyey oo la sameeyey, laanankii ugu horreeyey oo la sameeyey, miyay wax is arkaan? Miyay wada shiraan? Somaliland iyo Puntland ma shiraan oo meel ku shiraysa ma maqasheen? Oo wax isweydiinaya ma maqasheen? Waxaan leeyahay si sariixa baan idinku sheegi, wallaahi inii lakum la naasix. Ma aha waxaan idiin sheegaya inaan wax idinkaga rabo, waa naseexo. Kuwiina hadda soo bilaabaya, geelii hore xagguu wax ku furay. Dhammaan waxaa u wada talin doona cadow baa u talin doona. Mana yeelan doonto muslimiintu meel kale oo ay u dhaafayso inay isu soo noqdaan oo wax wadaagaan. Marka waa ka qatantihiin cadaabkii weeye aayaddu ay sheegtay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Watadhaba riixukum, watadhaba riixukum, yani quwatukum tadhab. Quwaddu ma aha caskari keliya, ma aha military keliya ma aha. Waxaa waaye military quwaddu way noqotaa, dhaqaale quwaddu way noqotaa, cilmi quwaddu way noqotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Yuusuf inta aanu dhulka gacantiisa gelin iyo xukunka, cilmi buu gacantiisa geliyey oo dhulka ku hantay. Cilmigaasna wuxuu ku tilmaamay Ilaahay tamkiin, tamkiin in loo makiniyey Nebi Yuusuf. Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiith wallahu gaalibun cala amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Walama balaga ashuddahu, intaanu gaarin tamkiinka wuxuu sheegaya aayadda ka horeysa, intaanuba gaarin xooggiisi. Walama balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Idan tamkiinku cilmi buu noqdaa, tamkiinku suldo iyo quwad buu noqdaa. Waa tamkiinka dambe oo Ilaahay sheegay: wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaa. Amarkiisaa markaan soconaya, tabawa'u minha xaythu yashaa, khasaa'intii oo dhan buu markaa gacanta ku hayaa Masar. Kaas waa tamkiinkan, waa tamkiin. Tamkiinku cilmi buu noqdaa. Tamkiinku ama quwaddu waxay noqotaa military, waxay noqotaa cilmi, waxay noqotaa dhaqaale. Intaba mutacasibku weynayaa. Quwad cilmi ma yeelan karo, quwad dhaqaale ma yeelan karo, quwad military iyo xoog iyo dowlad iyo tamkiin ma yeelan karo. Waxaa ku dhacaya cadaab. Haddeertaanba saan sheegay, innagu dhulkeenna waynu ka qatannahay, dadkeennuna waa kuwan qaxootiga kaamamka ku jira, maca inu xeebta ugu weyn annaga aan leenahay Africa oo khayraadka iyo badda laga soo saaraa ay ku filan tahay Soomaaliya oo dhan iyo ka badanba ay ku filan tahay. Waa badda keliya. Haddii ay ka shaqaystaan dhulkooda si nabada way ku filan tahay. Hadday ziraacada ka shaqaystaanna iskeed iyada ugu filan beertu.
88-dii ixsaa'iyadii ay samaysay wasaaraddii beeraha ee dowladda Soomaaliyeed markaa jirtay waxay sheegaysaa dhulka beereedka Soomaalidu inuu 140 milyan quudin karo, 140 milyan oo ruux inuu quudin karo. World Banka ama Bangiga Adduunka sida u qoran hadda taqaariirtiisa, dhulka Soomaalida 80%, 80% waxaa lagu tilmaami karaa dhul u bannaan in wax lagu beeri karo. Dhul buurale ha noqdo, dhul bannaan ha kala isagoo ha kala fertile iyo ha kala noqdo, laakiin nooc kastaba ha noqdo, ama miraha ama geed miraad ha noqdo ama wax kale ha noqdee, in wax lagu beeri karo, qaabil lizaraaca inuu yahay. Halkan waxaan ku hayaa New York Times 16-kii Mars, 16-kii Mars 1968-dii, joornaalka New York Times ilaa hadda jira, Maraykanka joornaalka ugu weyn waaye, waxay qortay 16-kii March 1968-dii. Af Ingiriis waan ku akrinaa, dhegeysta. Buu ku qoran yahay Washington, New York Times. Moxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariisto, ninkii dhiman jiray, ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahaan jiray, markii dambena Somaliland madaxweyneheed ahaa, Premier of Somalia, markaas waa ra-iisul wasaare, announced Friday, wuxuu sheegay maalintii Jimcaha, the discovery, in la iktishaafay, of major uranium and other rare mineral reserves in his country. Wuxuu sheegay Jimcihii, bay yidhaahdeen, waa markuu booqasho ku jooga binda waddankaas, in la iktishaafay uranium iyo macaadin kale oo naadir ah waddankiisa, reserve, ixtiyaad lagu iktishaafay. Igaal, who is on an official visit to the United States, oo booqasho rasmiya ku jooga Maraykanka, said, wuxuu yidhi, at a press conference, maaha shir hoose iyo meel hoose maaha, press conference, mu'tamar saxafi ah, shir jaraa'id buu ku sheegay, press conference at Blair House, meeshii uu ku qabtay shirka, that US, ninka hadlaya waa ra-iisul wasaare, ma aha qof caadi ah, that US, Soviet and other foreign mineral interests are now negotiating for extraction rights. Waxaa hadda mufaawadaad ku jira, buu yidhi, Maraykan nagula jira mufaawadaad, Maraykan iyo Ruush iyo kuwo kale oo doonaya xuquuqda soo saaritaanka uraniumkaas iyo macaadintaas soo saaritaankeeda. The 38 year old premier, 38 jirka ra-iisul wasaaraha markaa dhalinyaro ahaa, said that the deposits, ixtiyaad ku jira, had been discovered recently, oo hadda la iktishaafay buu yidhi mar dhow, by United Nations geologists, oo ay soo iktishaafeen oo soo saareen. Waa 63-dii ay soo saareen, 68-dii baan dhihi, ay soo saareen geolojiyiinta United Nationku dhowaan buu yidhi. He was guarded as to other details. Tafaasiil kale inuu sheego ma uya doonahayn, waa laga tujiyay.
Joornaalka marka tacliiq saaray, joornaalka ayaa tacliiq saaray, wuxuuna ku soo saaray safxaddiisa iqtisaadiga ah ama maxaan kuu sheegaa, dhaqaalaha. Industry resources belief bay dhaheen. Marka waxay rumaysan yihiin masaadirta dhaqaaluhu, waxay rumaysan yihiin, yacni meelaha dhaqaalaha adduunka laga mahmayo, that the uranium deposits may exceed a quarter of the world's known reserves of 800,000 tons. Waxay yidhaahdeen dadka dhaqaalayahanada ah iyo sanaacaadka waxay sheegayaan, belief, waxay rumaysan yihiin that the uranium depositska Soomaaliya ku jira may exceed, inay waxay u badan tahay inay ka badan tahay quarter of world's known reserves, adduunka uraniumkiisa reservihiisa adduunka oo dhan rubuciis inuu ku jiro Soomaaliya. Quarter of the world's known reserves, inta la og yahay adduunka oo 800,000 oo tan oo uranium ah adduunka ku jira, quarterkeed inay ku jirto waddankiisa, making, taasoo ka dhigaysa bay dhaheen, the find in Somalia the largest yet discovered. Intaasaan ku gaabanaya. Qofkii doona ha ugu noqdo New York Times bishii March 16-keedii 1968-dii. Okay, waa 25% of world reserves. Norway maxay u daba joogtaa arrimaha batroolka? Kenya maxaa xiriir uga dhexeeya iyo Norway baaritaanka badda oo agreementiga ay u gaareen inay Norway baad? Norway, saad og tihiin, waddamada adduunka ugu horreeya waaye batroolka xagga badda. Batroolku qaarna waa badda, qaarna waa beriga. Xagga badda waxaa ugu horreeya taqriiban Norway adduunka. Batroolkeedana North Sea bay ka soo saaraan oo ogtihiin reserve weyn inay leeyihiin. Norway waxay heshiis la galeen Soomaaliya 73-kii, 72-kii, 73-kii. Safaaraddii Soomaalida oo joogtay Stockholm ayaa mas-uul ka ahayd areadan. Safaaraddii Soomaalida ayaa negotiationka la gashay Norway. Stavanger shirkadaha jooga oo batroolka ayaa soo baxay, waxay tageen Soomaaliya, heshiis baa la kala galay inay baaritaan sameeyaan badda Kiamboni ilaa Kismaayo ilaa Marka agagaarkeeda inay ka sameeyaan baaritaan. Stavanger shirkadii joogay waxay soo direen markab, wayna maalgeliyeen $10 milyan iyagaa ku maalgeliyey Soomaaliya, heshiis kula galay inay baaritaanka lacagtana bixiyaan. Way tageen, baaritaankii bay sameeyeen. Muddo markay wadeen waxay soo saareen report bay soo saareen. Reportkaas Norway shirkadaheedii waxay yidhaahdeen sida soo socota: baaritaankii aan ku samaynay ilaa hadda meelaha aan gaarnay waxaanu ka helnay saddex god oo waaweyn. Saddex god oo waaweyn ayaanu ka helnay. Saddexdaa god ayaa waxay ka badan yihiin reserveha Norway oo dhan. Waa warkii shirkadda. Waxay ku soo saareen newsletterkooda ay ku soo saareen. Warkaa waxaan ka soo xiganayaa sekretarigii safaaradda Soomaalida ayaamihii aanu badda arrimaheeda kontaraaga la sameeyey oo maxaan kuu sheegaa, qolooyinkii hore oo ku meel gaarka ah ay Kenya la saxiixdeen memorandum of understanding in maaragtay kada kada uu jiro khilaaf dhulka iyo badda iyo xuduudda iyo waxyaalaha lagu banaysto, ilaa haddana socdo aan laga harin. Ayaamahaas ayaan aad iyo aad baaritaan ugu samayn arrimahan. Waxaan ku ogaaday ninkaas oo raggii aanu la xiriirayna dadkii badnaa ahaa Wuuna qoray, wuuna ku publish gareeyay internetka in uu isagu markaa ahaa safaaradda Soomaalida buu ka shaqaynaya. Waa shaahid cayaan taariikhiya. Holland buuna ku nool yahay ninka, weli kulley nolol baan ku ogaa. Waxaa weeye marka United Nation waxa la yidhaahdo adduunka illegal fishing, illegal fishing, ugaarsiga kalluunka oo sharci darrada ah, dad waddankiis intaad timaado aada shaqaysato. Mauritania oo kale masalan, West Africa ku taallaa, waxay qandaraas ku siisay inay dhulkooda baddooda ka jillaabtaan, ka ugaarsadaan kalluunka shirkado Yurub ah. Maxaa dhacay? Yurub baddeeda iyada waa la joojiyey waqtiyadaas. Maxaa dhacay? Dee baddii waaba la xaalufiyey, waxba kuma harin sidii loo cunayay, eber waaye. Annaga xagga wali waa buuxa, inkastoo hadda dhowr iyo labaatankan sano eber laga dhigay, lakin weliba weli waa jooga, weli khayraad badanaa jira, lama dhamayn karo. Meeshaan boqolaal sana la cunayay halka. Waxay ku siiyeen waddamada Yurub qaar ka mid ah bay contract kula saxiixatay iyadu, maadaama ayan aada u soo saari karin iyagu inay meelo mucayana ka jillaabtaan, waxayna ku siiyaan 300 milyan lacag ka badan oo euro sanadkii. Innaga intaa in leeg baa bilaash loo qaataa. Ma aha aniga arrinkayga, waa United Nationka. Weliba taqriirku uu soo saaray Axmedo Walad Cabdalla, ninka la dhihi jiray berigii markuu ka hadlayay illegal fishinga, wuxuu yidhi 800 oo markab oo sharci darro ah baa ka shaqaysata xeebta Soomaaliya. Inta ay dad Soomaaliya ama maamuladan yaryar ee daciifka ah qaarkood intay iskala heshiiyaan 1 milyan loo tuuro, 2 milyan, 3 milyan oo dollar ah, 5 milyan oo dollar loo tuuro, ay kula heshiiyaan wax yaro kooban waaye oo beelahaasu meelaha ay degan yihiin, ninka warlordka, ninka uu maaragtay muqadimka ama maamulka meesha jooga, xoogaa intuu maraakiibta la heshiiyo xoogaa yaroo sandareera loo tuuro. Waa inta ugu yaro Soomaali ka soo gaarta, inta ugu badan baan dhihi Soomaali ka soo gaarta. Laakiin waxay ka gurtaan iyagu in ka badan half million sanadkii, half billion sanadkii oo lacagta 500 bilyan milyan oo dollar ah ayay ka gurtaan. Waayahay walaalayaal, kuma sii dheeraanahay. Soomaali marka tacasubka wuxuu naga galay dhinac kasta, tacasub diiniya xaggii diinta, wadaadadii intaasoo firqadood inay wada hadlaan xataa qaarkood ma ogola, waa nooc tacasuba waay. Inay is arkaan, inay wax wada naaqashaan ma ogola qaarkood, waa tacasub baa u sababa. Taariikhda islaamkana tacasubkaas wuxuu soo bilowday madhabiga ahay oo madaahibta ay xataa isku tacasubaan. Wax cusub maaha, wadaadadan masaakiinta ah hadda oo jooga kuma bilaaban. Wuxuu ku bilowday qarnigii saddexaad taqriiban markii laga soo baxay ee islaamka madaahibtu, heer uu wadaad maalikiya oo mutacasib, yani tacasub, nooc tacasub ah, wuxuu yidhi in janaasadayda kitaabka hebel la keeno. Waa kitaab muxaditha, muxadith Ibnu Abi Shayba, muxadith qarnigii saddexaad noolaa waaye. Laakiin ninkan arrinkaasuu la diriirsan yahay, madax doofaar in la saaro janaasadayda baan ka jeclahay buu yidhi kitaabka hebel in la keeno. Nin wadaada wa sheekha oo faqiiha. Waxaa tacasubkaasu dhaliyey inuu yidhaahdo wadaad faqiiha, faqiih wadaad inuu yidhaahdo madhabka Abu Xaniifa raximah llah. Abu Xaniifana beri buu ka yahay. Xadiis kasta oo khilaafa daciif weeye, xadiiska daciifa maaha ra'yiga. Xadiisku marba hadduu khilaafo asal waxa ah madhabkiisa xanafiga ah. Hadduu xadiisku khilaafo xadiiska daaqadda ka tuur buu ku leeyahay. Inay yidhaahdaan tacasubka uu la gaaro wiilka xanafiga ah gabar shaaficiyadihii gayaanu ma aha, ama gabar xanafiyada wiil shaafici madhab shaafici haysta gayaan uma aha.
Waa inxitaadka markii muslimiintu ay burburayeen, waqtiyadii burburka iyo baaba-a kii oo kaleeto waay. Hadda waxa taagan wadaad hebel masaajidkiisa ha tegin, ha dhegaysan. Carruurteenna Yurub joogtayba xataa loo sheegaa, oo waxaan ku leeyahay gabdhaha iyo dhallinyarada iyo hadday maqlayaan ama warkan uu gaari doono, wadaadna yuu quful kugu xiran oo furayaasha isagu qaadan. Ma jiro nebi ka dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kullun yu'khadu min qowlihi wa yurad. Wadaadkaaga iyo wadaadka kaleba waxna waa laga qaataa, waxna waa lagu radiyaa. Saas waa inaa ogaataa. Adoo saa og, sheekhaaga ku ixtiraam. Tacasubkii marka xaggaa uu naga soo galay, qabaa'ilkii uu naga soo galay, gobolaysigii uu naga soo galay, arrimahaasoo dhan nooma shaqaynayaan. Maxaa daawo noqon kara, walaalayaal? Waxaan tilmaamayaa shan qodob keliya oo warkayga aan ku soo khatimayo oo noqon kara daawo inay u noqdaan tacasubkaas, culimmaduna ay sheegeen. Kow, daacadnimo iyo baadigoobka xaqa meesha u jiro mar walba waa sababta koowaad oo lagaga badbaado tacasubka. Inaad daacadnimo yaa ikhlaas iyo xaqa doonitaankiisa iyo jeclaantiisa inaad raadinayso, meeshuu kula aado xaqu marka aad raadiso, aad baadi goobto, kan akhri, akhri, kan fiiri, dhegayso, cidna iyo meel kugu xiran, xaqa raadi, baadi goob. Taasu waxay daawo u noqotaa tacasubka inaad ka daawowdo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, aqoonta cilmiga iyo fahamka wanaagsan ee diinta. Diintu inay qawaacid leedahay, inay usuul leedahay, inay waasicta, inay xaraj lahayn, inay baxar camiiq ah, ocean inay tahay, ya inaad ogaato, daawo waxay u noqotaa tacasubka oo ra'yigaaga keliya iyo sheekhaaga keliya kuma cajabiyo. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Arrinka saddexaad, ogaanshaha waasicnimada shareecada iyo khilaafka iyo madaahibta kala duwan ee culimada islaamku ay leeyihiin waxay keentaa fikradaada iyo maskaxdaada inay waasic noqoto. Haddaad taqaano keliya, masalan hadda su'aalo badan baa noo yimaadaa maalin walba, maalin walba taqriiban ama dhowrkii beriba mar bay soo noqotaa, waana su'aal qadiima, weligeedna ma dhammaan. Ninkaygu wuxuu leeyahay weysadaad iga jebisaa. Gabadhii waxay leedahay ninkaygu wuxuu leeyahay ii soo dhowaan, weysada waa ii xidhan tahay, ha ii soo dhowaan gabarya. Oo nin iyo xaaskiisa yaa kala dhowri kara, yaa kala ilaalin kara? Jikada hadday gasho way sii taaban, hadday soo socoto way taaban, hadday sii socoto way dhunkana, wuu boodi. Wuxuu leeyahay weesaa ii dhowran, weesadii baad iga jebisa. Kadeed baa lagu wada noolyahay. Waa su'aal halkan ninkaasu hadduu og yahay madaahibta culimada iyo arrinkaa waxaa laga leeyahay, isagoo hal meel buu ku soo koray, hal shay buu yaqaan, diintu taasay u tahay keliya. Haddii aan ogaan lahaa shareecadu say waasic u tahay, aqwaasha laga kala leeyahay, heerkaa mooyan gaareen tacasubkaas. Qodobka saddex afraad waxaa weeye ilaalinta walaaltinimada. Inama almu'minuuna ikhwatun, wax ka sarreeya ma jiraan. Asalku waa walaaltinimada islaamka. Qabiilka iyo xisbiga iyo kooxda iyo madhabka iyo kullu way ka hooseeyaan. Waxaa ka sarraysa inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhu lmuslim, taasaa ka sarraysa. Hadda waxaa jooga magaaladan dad aan ku salaamahayn, ama magaaladan ama meel kaleba ha joogan. Maxaa dhacay? Wuxuu ku ictiqaadsan yahay inaad tahay bidci, amase wuba ku bannaysan, wuba ku diliba, dhiiggaaguba bannaysanba. Maxaa dhacay ood ku bannaysatay dhiiggayga? Waad khilaafsan tahay diintii baad garab martay. Okay, walaaltinimada islaamku asal waayo, wax ka sarreeya ma jiraan. Madaahibtan iyo kooxahan iyo qabaa'ilkan iyo waxaana way ka hooseeyaan, hoos waay. Marka waa in la tixgeliyo walaaltinimo, waa in la tixgeliyo ixtiraamka labada qof oo muslimka ay isku leeyihiin. Taasna waxaan uga hadli doonaa xuquuqda muslimka iyo qofka inaad ku ixtiraamto ra'yiga kaa duwan. Qodobka shanaadna, inaad ku cibro qaadato dhacdooyinka bani aadamka iyo adduunka waxa ka dhacaya iyo ogaanshaha taariikhda.
Dadkii isku tacasubay ama isdiiday ama kala go'ay ama isnacay meeshay ku dambeeyeen taariikhda waa macruuf. Meeshay ku dambeeyeen waa meesha haddaynaan ka waantoobin aynu ku soconno hadda, oo hadda gobollada aynu usii asaasayno. Waxaan idin leeyahay, dad yahu muslimka ah, maskaxdiinna fura, cilmiga u fura, caqliga u fura hay idin siiyey. Wax dhegayst, idinku ismaqla, isu noqdo, wada hadla. Waxaan sanamka laydinka dhigay oo gobollada laydiin samaynaya hadda iyo xuduudaha laydin kala teedayo iyo qabaa'ilka laydinku kala qaybinayo, wax laydinku kala qaybinayo waxba kama jiraan, saxna maaha, waana waddadii halaagga wey. Soomaali waxba ku keeni mayso, qolo walbaana hadda inay usii tacasubto waxba soo kordhin mayaan. Sidaas haddaynaan ka noqon oo in caqliga iyo aqoonta iyo ixtiraamka iyo istixgelinta aynaan ku beddelan, tacasubkaasu meel xun buu ina dhaxal siinayaa oo la waayo wax Soomaali la yidhaahdo. Taasna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay dhicin. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahu dalkayga iyo dadkayga hanuunka qalbigooda geli. Ilaahu qulubtooda isu soo jiid. Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu colaadda iyo nacaybka ka dhex saar. Ilaahu cadowga iyo balaayada ku kala dhex jirta Ilaahu ka dhex saar. Ilaahu midnimadooda iyo walaaltinimadooda Ilaahu soo celi. Ilaahu dhulkooda iyo dalkooda waxa khayraad ku jira inay calfadaan Ilaahu ka dhig. Naxariis iyo nabadgelya Ilaahu subxaana wa tacaala ku soo deji. Ilaahu Soomaali isu soo ururi. Ilaahu qalbigooda isu soo ururi. Ilaahu naxariistaada ku soo deji. Ilaahu naxariistaada ku soo eg. Ilaahu naxariistaada ku soo deji. Allahuma aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري.